Xaaladda Manchester United oo mar mar ka dambeysaba kasii darayso, taasoo igu wacan tahay tayaxumada cayaartooyda ay haystaan, xaaladda ay ku jiraanna sida Manchester United ay uga baxdo aad iyo aad ayay u adkaanaysaa, kadib markii laga saaray koobkii FA Cupka oo ay ka saarto kooxda Fulham oo gurigooda ugu timid Old Trafford. Si kastaba hatee, Fulham waxay ahayd kooxda fiican ayay ahayd markaan fiirino kubad haysashada, ilaa 59% ayaga ayaa haystay. Kubad isku dhiibidii, weerargelintana aad iyo aad ayay uga fiicnaan, oo inta badan tababaraha Manchester United Amorim shax wuxuu ku dheelaa saddex dambe iyo afar iyo laba ku xigto iyo hal cayaartooy oo weerara, kaasoo ahay Haaland oo hore u joogay, kaasoo lacagta laga soo bixiyey iyo sida uu yahay aanan islahayn. Manchester Unitedna cayaartooyda hadda u joogo waa cayaartooydii ugu liidatay ee ebed soo marta kooxda Manchester United. Waxaan isleeyahay Amorimna kooxdan wax uu ka qaban karo ma jirta ayaan isleeyahay. Rajada ay lahaayeen FA Cupka hadday ku guuleystaan, Euro ayay cayaari lahaayeen sanadka dambe. Sanadkan Euro way ku jiraan, laakiin su-aasha waxay taagan tahay koobka Euro ma ku guuleysan doonaan? Taas lama ogo. Mar mar ka dambeysana kooxda waxaa u malaysaa awoodoodii inay sii yaraanayso. Tababarahana Amorimna qaladaadka ugu waaweyn uu leeyahay waxaa kamid a in uu shaxda oo wato oo keliya uu isticmaalayo, oo guuldarooyinna aad iyo aad oo meeshaas uu ku gelayo. Marka aan fiirino Erik ten Hag, cayaartooydan inta badan asiga ayaa soo gaday, oo qaladaadka ugu weyn asiga iyo maamulkii hore ayaa lahaayeen. Laakiin si kastaba haatee, tababarayaal badan ayaa Premier League yimid oo cayaartooyda ay haysteen isku tootoosiyey, waxaana ka qabteen. Amorimna waxaan qabaa inay ahayd in uu sameeyo formationka inuu bedelo oo formation kale uu ku badi karo uu yimaado oo xaaladda wax ka bedelayso. Oo waxaan la soconaa tababarihii asiga ka horreeyey Erik ten Hag inuu FA Cupka uu ku guuleystay oo kooxda Manchester City oo ka qaaday sanadkii hore. Markaan dib ugu naqano, Erik ten Hag kaalinta sideedaad ayuu sanadka hore galay Premier League, 60 dhibic ayuuna yeeshana, waxaana laga dhaliyey 58 gool ayaa laga dhaliyey, 57 gool oo dhaliyey, hal gool oo dayna ayaa lagu lahay. Xaaladiisa saas ay ahayd. Laakiin hadda markaan kasoo qaadano, Manchester United waxay ku jirtaa kaalinta 14aad ayay ku jirtaa Manchester United, waxaana ay dhibco leedahay 13 dhibic ayay leedahay, waxaana laga dhaliyey 39 gool ayaa laga dhaliyey, waxayna dhaliyeen 33 gool, sagaal gool oo lix gool oo dayn ahba hadda lagu leeyahaba horyaalkiio cayaaro badan ay kasii dhiman yihiin. Marka waxaan qabaa in uu ka liito markaan fiirino Amorim iyo tababarihii hore Erik ten Hag, inuu Amorim uu ka liito ayaan qabaa. Inkastoo cayaartooydan aysan cayaartooydiisa aysan ahayn, haddana waxaan isleeyahay dhankaas Erik ten Hag ayaa ku roonay, oo kooxdii waxaa u malaysaa markaas inayba kaalinta sideed ay joogaan, haddana kaalinta 14aad inay joogaan, inay kasii hoos maraanna way dhici kartaa markaa fiiriso qaabka ay u cayaarayaan. Mana u malaynayo inay kor intay usoo baxaan Euro ay geli doonaan. Si kastaba hatee, cayaartooyda Manchester United hadda joogo cayaartooy Amorim uu wax ka qaban karo ma aha, oo waa cayaartooy oo aan fiicnayn, oo waxaan isleeyahay cayaartooy aan superstars haysan. Waxaan aaminsanahay in marka laga reebo Bruno Fernandes inta kale aysan u qalmin, inkastoo cayaaryahankan Zirkzee aan isleeyahay isbedel ayaa kusoo socda oo sida u cayaaraya aad iyo aad inay u fiican tahay. Garnacho lafsaantiisa waxaan qabaa inkastoo fursad aad iyo aad u fiican oo helay oo 2-1 ka dhigi karay cayaartii dhadhamaadkeedii, haddana muusan ka dhigin. Laakiin waxaan qabaa in oo kooxda Manchesterta cusub inuu ka mid noqon karo ayaan isleeyahay. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay markii oo dhibaatada ay ku dhacday Manchester City, cayaartooy ayay soo gateen oo isbedel ayaa ku yimid oo kooxda dhalinyaro cusub ayaa la keenay. Markii cayaaraha la joojiyena summerka, waxaan qabaa inay cayaartooy kale ay kusoo darsan doonaan Manchester City, ay dad keeni doonaan. Laakiin Man United ma u maleynayo inay cayaartooy keeni karto. Hase yeeshee, meeqay u baahan tahay? Waxaan qabaa inay u baahan yihiin cayaartooy badan, inay u baahan yihiin ugu yaraan lix iyo toddoba cayaartooy inay u baahan yihiin. Saas daraaddeed cayaartooydooda hadda joogo waa in la gadaa. Su-aasha waxay ka taagan tahay, yaa gadanaya? Su-aasha ka taagan tahay. Marcus Rashford waxaa lagu bixiyey deyn ayaa lagu bixiyey.
Ma u malaynayo Villa 40 milyan xataa inay ogoshahay inay Marcus Rashford ay ku gadato. Casemiro 15 milyan ayuu qiimihiisa ou joogaa. Su-aasha waxay ka taagan tahay, Casemiro yaa ka bixi doona 15 milyan? Mushaarka oo qaatana 300,000 yaa dhiibi kara? Cid dhiibaysa ma jirto. Cayaaryahan kale Antony oo laftigiisa Betis joogo, inkastoo hadda uu sidii hore kasoo kabsaday, haddana 80-ka milyan oo laga soo bixiyey, xataa 40 hadday Man United dhahdo, ma u maleynayo Real Betis inay cayaaryahankaas ay lacagtaas ka bixinayso, mushaarkiisana ay dhiibi karto. Marka dhibaatada ugu weyn oo haysato waxay tahay cayaartooydaas oo jooga meesha si loo saari lahay. Lindelof iyo Eriksen ayagu konturaad waa u dhammaatay oo meeshay rabaan ayay aadi doonaan. Manchester Unitedna inay celi doonto ma u maleynayo oo way bixi doonaan. Laakiin cayaaryahanada soo haray oo joogo oo raba Amorim meesha inuu ka saaro, yaa gada doona, yaase qaada doona? Waxaan u malay doonaa in inta badan ay deyn ay ku bixi doonaan, iyo cayaaryahano badan oo dhaawacyo uga maqan oo inta badan dhaawacyo iska naqdo, kuwaasoo aan la soconno in koox qaadanaysa aysan jirin, sida Luke Shaw oo kale oo muddo dheer dhaawac ku maqnaay oo dhaawac joogtaa ku jiro. Cid gadanayso ma jirto. Oo runtii waxaan isleeyahay cayaaryahano badan oo saas ah jiro oo cayaartooyga kale. Mason Mount laftigiisa dhaawacyo badan ayuu qabaa oo inta badan dhaawac markuu yimaado dhaawac ayuu noqdaa. Cayaaryahankaas yaa gadanaya? 60 milyan ayay kasoo bixiyeen, xataa ma u maleynayo 30 milyan in lagu gadanayo iyo mushaarkiisoo badan. Marka waxaasoo xaalada ayay Manchester United ay ku jirtaa. Ruben Amorimna ma qabo keligiis in lagu eedeeyo, oo dhibaatadan macalimiintii hore oo Manchester United joogtay ayuu ka dhaxlay uguna uga tegay. Asigana waxaa laga rabaa inuu arintaas oo xaliyo, waana ku adkaa doontaa oo ma qabo inuu arintan oo xali karo. Laakiin hadda muxuu samey karaa? Waxaan qabaa in qaabka uu ku dheelayo oo guulo lagu gaarayn inuu bedelo oo qaab oo guul ku gaari karo siday doonta ahaato inuu la yimaado oo kooxda uun badbaadiyo. Sanadka dambe wixii uu keeni lahay ama sida uu dheeli lahay markaas oo wato, oo asiga qorshaha oo wato waxay tahay cayaartooyda garbaha ka dheesho inuu baabi'iyo oo garbaha u isticmaalo, cayaaryahanada difaaca ah inuu u isticmaalo, kuwaasoo geesaha cayaaryahanka Mazraoui oo kale iyo Diogo Dalot oo kale inay geesaha ay ka socdaan. Qaabkaas ayuu rabaa inuu ku dheelsiiyo kooxda Manchester Unitedna. Weligeed waxay ku cayaari jirtay geesaha ayay ka cayaari jirto, cayaaryahano fiican oo geesaha ka dheela ayaa u joogi jiray. Kooxahana inta badan geesaha ayay ka jibi jireen oo cayaaryahanadaas goolalna waa dhali jireen, kubadahana way soo dhigi jireen, nambar sagaaladoo fiicanna way haysteen. Cayaaryahankan laftigiisa oo Rasmus Højlund yaa gadanaya oo lacagta laga soo bixiyo? Uma muuqdo cayaaryahan horumar sameynayo ama lagu tashan karo oo nambarka sagaalaada laftigiisa ma u maleynayo in cayaaryahankaas uu yahay cayaaryahan istaahilo Manchester United oo waxa loo yaqaano cayaartooy weyn oo magac leh inuu noqon doono uma eko. Goolhayaha laftigiisa waxaan qabaa Onana inuu qaladaadkiisa uu badan yahay oo shanti goolkulaad oo ay ku gantay kooxda, saddex ay ku gantay, shan maba lagu gelminba, laba ka mida waa tii laga qabtay. Laakiin rigooradii ugu dambeysay oo laga dhaliyey oo William uu ka dhaliyay rigoore cajiib ahayd oo uu iska boodayay, laakiin William wuxuu sugayay meesha oo u dhaqaaqa maahane meesha kale ayuu ka siinayay kubadda. Taas ayaa waxay keentay on Onana oo dhinac iska niyeysto oo dhinacaas leh u cararo. Taas ayaana keentay inuu waxba qabo waayo. Laftigiisa ma qabo inuu yahay goolhaye ku habboon Manchester United oo rabto inay Premier League ay ku guuleysato. Marka waxaan isleeyahay Manchester United xaaladda ay ku jirto waa xaalad aad iyo aad u adag, xaalad oo Amorim wax ka qaban karana inay tahay ma u maleynayo. Kooxda hadda joogtana waa kooxdii ugu liidatay ee aan dhihi kara ebid soo martay kooxda Manchester United, tayaxumadooda iyo meesha ay liiga uga jiraan iyo sida ay yihiin iyo sida ay u cayaarayaan in wax lala yaaba ay tahay. Amorim su-aasha waxay ka taagan tahay, ma yahay nin lagu tashan karo oo wax bedeli karo oo kooxdan wax ka qaban karo? Haddii Amorim oo muddo sii jooga, ani waxaan qabaa ugu yaraan 3 sano ama 2 sano inay ku qaadan doonto inuu kooxdan kala bedelo oo cayaartooydii uu rabay ama cayaartooy Manchester United oo adag inay uu keeno.
Tababarihii Fulham oo la cayaaraya laftigiisa, Marco Silva, tababare Bortuqiis u ah, waxaan qabaa kooxda Fulham inuu soo dhisay oo lacag yar kusoo dhisay ay yihiin koox aad iyo aad u fiican oo taya ahaan ka fiican Manchester United. Marka aan fiirino qaabkay ula dheelayeen iyo siday kubadda u cayaarayeen, markaa aragtid Fulham ayaa ka awood badan iyo xataa horyaalka meesha ay uga jirto kooxda Fulham. Saas daraaddeed waxaan isleeyahay Amorim shaqo culus ayaa haysato, Manchester Unitedna meesha ma joogto. Lacagaha marka cayaartooy aa gadid, lacagta kusoo gasha ayaa wax ku gedi doontaa. Taasna way adag tahay in Man United cayaartooy badan intay gado ay lacag ay ka samayso. Ma u maleynayo in lacag ay ka imaan karto. Saas daraaddeed Roberto Amorim muxuu ka qaban karaa Manchester United? Ma kula tahay inuu soo dhisi karo Manchester United? Meeqa sana ayay ku qaadanaysaa dhisitaanka Manchester United? Kooxdan waa kooxdii ugu liidatay ee Manchester United u cayaarta ebed. Marka taageero ama dadka cayaaraha la socdo, sidee kula tahay Amorim in arrintan oo uga baxsan karo? Kooxdan ma dhisi kariyaa mase ma dhisi karo Manchester United, oo macalimiintii ka horreeyey ayaa ku feelgaroobay? Oo waxaan la soconaa sida Alex Ferguson oo uga tegay in macalimiintii ka horreeyey oo dhan ay waxba ka qaba waayeen. Ma wadadaasuu raaci doonaa mase Manchester United waxbuu ka qaban doonaa? Bal fikradaada nala wadaag iyo sida ay adigu kula tahay.